Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Trump waxa uu ka hadlay heshiiskii Maka. Siduu uga hadlay? Ma soo dhoweeyey mase waa kasoo horjeestay? Muxuuse ka aaminsan yahay in heshiiska Maka uu ka qayb qaadan karo ama uu qayb ka noqon karo dadaalka nabad loogu soo dabaalayo gobolka Bariga Dhexe? Maxaa uu ku tilmaamay saddexda waddan ee awoodaha leh ee saddexda muslimiinta ah ee heshiiskaasi ku gaaray magaalada Maka Almukarama ee ah magaalada barakaysan ee muslimiinta qiblada u ah? Muxuuse concern uu ka qabaa madaxweyne Trump arrinta ku saabsan heshiiskaasi? Maxauna ka yiri? Waa qodobka koowaad ee falanqayntayda. Wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal maanta warbixin weyn ayuu qoray, si aad ana ay uga gelgisheen saxaafadda iyo Maraykankaba. Waa maxay qorshaha cusub ee uu soo bandhigay wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal oo uu leeyahay Iiraaniyiintu qorshe cusub ayay wadaan, dagaal ballaaran ayay u diyaar garoobayaan, fariin ayay u direen saaxiibadooda gobolka Bariga Dhexe ay ku leeyihiin, Xuutiga, Xamaas, Xisbiga iyo Xashdi Shacbiga? Dhammaan fariin isku mida ayaa loo wada diray. Waa maxay dagaalka ay diyaarinaysa Iiraan? Maxayse u aaminsan tahay wareegga saddexaad oo dagaal ah inuu gacmo daalis ku yahay madaxweyne Trump, isla markaana guul weyn ay ka keeni karaan haddii ay yihiin reer Iiraan? Daaha gadaashiisa maxaa ka karkaraya? Isbedelada lagu sameeyey saraakiisha ciidamada, kuwa cusub oo ka qayb galay dagaalka Ciraaq iyo Iiraan oo lagu soo daray liska saraakiisha cusub ee hogaamin doonta dagaalada soo socda, iyo kooxda mayalka adag ee Mujtaba Khamenei uu hogaaminayo oo go'aano hor la qaateen, kooxda madaxweynaha uu hogaaminayo oo lagu yaray dhinac iska fadhiista, ciyaarta sidee u dhacaysa oo keliya indhaha ka daawada. Qorshaha daaha gadaashiisa ka socda muxuu yahay? Ilaalada kacanka iyo guriga murshidka ay diyaarinayaan. Maraykanka maxaa loo diyaarinayaa? Muxuuse asaga diyaarsaday? Maxay u aaminsan yihiin in heshiiskii Islamabad ee la saxiixay bishii Juun aysan maslaxa ugu jirin Iiraaniyiintu? Maxay u aaminsan yihiin in dagaal kale oo lala galo waddankaasi Maraykanka ay keeni karto inuu geed dheer ku xiro Trump iyo kooxdiisa inaysan mar dambe soo weerarin Iiraan? Qorshaha daaha gadaashiisa ka socda ee ilaalada kacanka ay diyaariyeen waxa uu yahay? Saraakiisha oo la isku bedelay, fariintii shalay ka soo baxday taliska dhexe ee ciidamada waddankaasi Iiraan ee lagu sheegay abaalmarinta in la siini doono cid walba oo soo qabata askari Maraykana, iyo fariinta maanta soo baxday ee Wall Street Journal uu qorayo, maxay ka siman yihiin? Soo dhawaada akhyaaray, falanqayn xoog badan islamarkaana wax badan iftiiminaysa ayaan idiin hayaa. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka barnaamijkeena nala joogi doontaan. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad ka mid tihiin bahda Taariikhyahan. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo qodobka koowaad. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump markii ugu horreysay muddo 2 isbuuca waxa uu ka hadlay heshiiskii dhowaan lagu saxiixay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Heshiiskaasi oo ay wada saxiixdeen wadamada Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo sidoo kaleento Turkiga. Labadii isbuuc ee lasoo dhaafay madaxweynaha waa aamusnaa. Muxaliliinta qaar waxay aaminsanayeen madaxweynaha inuusan raalli ka ahayn siday wax u socdaan, isla markaana uu si aada uga soo horjeedo in Sacuudi Carabiya ay ka baxayso xayndaabkii Maraykanka, inay isku dayeysa inay saaxiibo kale ka samaysato gobolka iyo adduunyada inteeda kalento oo China iyo Russia iyo South Korea ay ugu horeeyaan. Laakiin madaxweynaha 2 isbuuc kabacdi maanta su-aal toosa ayay qaar ka mida wariyaasha weydiiyeen Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, waxayna ku yidhaahdeen: "Oday Trump, soo dhawaaw. Heshiiskii lagu saxiixay magaalada Maka ilaa hadda wax warbixina lagaama hayo, wax tacliiqa lagaama hayo, wax falcelin lagaama hayo. Haddii uu fiicnaa, haddii uu xumaa, aragtidaada soo gudbi." Madaxweynaha waxa uu soo dhaweeyey heshiiskaasi, waxa uuna sheegay inuu yahay mid aada u wanaagsan, isla markaana uu soo dhaweynayo in madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif iyo dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ee heshiis ku saxiixdaan magaalada Maka. Saddexdii nin ayuu ammaan kala duldhacay, waxa uuna sheegay inay yihiin saddex hogaamiye oo waaweyn, isla markaana gobolka Bariga Dhexe laga ixtiraamo. Waxa uu sheegay saddexdoodaba inuu saaxiib la yahay, arrintaasna ay sharaf weyn u tahay. Dhanka kalentana waxa uu sheegay heshiiskaasi inuu ka qayb qaadan doono sidii gobolka Bariga Dhexe nabad loogu soo dabaali lahaa, Maraykankana uu aad u soo dhaweynayo.
Islamarkaana uu diyaar u yahay. Saddexdaasi oday waxay ku heshiiyeen inuu kala shaqeeyo walaaca iyo concernka ay qabaan oo ah in dagaal uu qarxi karana uu aaminsan yahay, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu kala shaqeeyo in arrinta ay ka walacsan yihiin aysan dhab noqonin, gobolka nabadda gobolka Bariga Dhexena nabad lagu soo dabaalo. Waxa uu sheegay in saddexdaasi wadan ay yihiin saddex wadan oo Maraykanka saaxiib la kalana shaqeeya sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa gobolka Bariga Dhexe oo sanadihii ugu dambeeyey qalalaasi ay ka jireen, dhowrkii bilood ee ugu dambeeyena dagaalo joogta ay ka jireen oo halkaasi ka socday. Dhanka kalento, madaxweynaha waxa uu sheegay in uusan wax concern ka qabin haba yaraatee, isla markaana uusan wax dhibaata u arkin in wadamada gobolka Bariga Dhexe ku yaala ay ayaga nabadooda ilaashadaan, isku guurguuraan, islamarkaana iskaashi caalami ay sameeyaan, ama iskaashi dhinaca ee nabadgelyada, iskaashi dhinaca dhaqaalaha, iskaashi dhinaca istiraatiijiyadda iyo iscaawinaad dhinaca ciidanka ay sameeyaan, inuusan wax dhibaataa ku qabin ayuu sheegay. Wuxuu intaasi ku daray in gobolka Bariga Dhexe weli Maraykanku uu ahaan doono midka nabadiisa ilaalin doono, saddexdaasi wadanna uu kala dhexeeya heshiis istiraatiiji ah oo Maraykanka ay kula jiraan oo dhinaca nabadda, sidaa daraaddeed aysan jiri doonin alternative ama in uu bedel u noqonayo heshiiskani kii Maraykanka uu ku joogo gobolka Bariga Dhexe. Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka la jirkooda waa sii wada socon doona, ayuu yidhi. Maraykanka iyo Turkiga wadajirkooda waa sii wada socon doona, ayuu yidhi. Isagoo dhanka kalentana ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan Maxamed Shahbaz Shariif ku tilmaamay inuu yahay oday gobolka Bariga Dhexe uu leeyahay, islamarkaana si aada uga shaqaynaya sidii loo xakamayn lahaa, meelna la isugu keeni lahaa labada wadan ee Maraykanka iyo Iiraan ee xurgufta ay ka dhexayso. Marka waxaa jira walaac soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey oo ka imaanaya dhinacaasi Israa'iil, islamarkaana ay aaminsanayd cidda loo heshiiyey inay ayada tahay, iyadoo habeennimadii xalay ahayd aan idinla wadaagay warbixin ama waraysi lala yeeshay madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay inay dagaal diyaar u yihiin, islamarkaana haddii lasoo weeraro ay diyaar u yihiin inay difaacaan waddankooda, islamarkaana sheegay suuragalnimada in gobolka Bariga Dhexe uu usan bararixin karo dagaalkama dambaysa. Isla xalay waraysigaasi marka uu baxay, waxaa sidoo kale intaa isagana hadlay ra-iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaz Shariif. Waxa uuna sheegay haddii saddexda wadan ee heshiiska saxiixa mid kamida la weeraro, micnaheeda inay ka dhigan tahay in labada wadan oo kale inta la weeraray dagaalkan ay soo geli doonaan. Maxaa isku soo aadiyey waraysiga Erdogan oo ah inay dagaal diyaar u yihiin iyo jawaabta ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan Maxamed Shahbaz Shariif ee ku saabsan in ay u helin doonaan saddexdaasi wadan mid ka mid ah haddii lasoo weeraro? Waxyaaba daha gadaashiisa ka karkaraya miyaa jira? Turkiyaankuma waxay dareemayaan in usha kasoo dhammaan doonta dhinacaasi waddankaasi Iiraan ayaga ay kusoo dhammaan doonto, sidaa daraaddeed inay sii diyaar garoobaan ay qasab yihiin, iyadoo maxaliliinta intooda badan ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan way adag tahay inay ku dhiiradaan xilligaani inay Turkiya weeraraan, gaar ahaan xilligaani oo Maraykanka uu la daalaadhacayo gaabis dhinaca hubka, gaabis dhinaca gantaalada, islamarkaana uu gacmadaalis ku galay dagaalka uu waddankaasi Iiraan uu kula jiro. Madaxweyne Trump sidoo kalenta waxaa weerar afkaa ku qaaday waddankaasi South Korea ama Kuuriyada Koonfureed oo xulafo la ahaan jira waddankaasi Maraykanka inta la xasuusta wixii ka dambeeyey dagaalkii labada Kuuriya dhammaadkii sanadkii 1940-meeyadii iyo bilowgii sanadkii 1950-meeyadii, kadib markii ay kala jabeen islamarkaana ay kala go'een labada Kuuriya, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Markaasoo wixii ka dambeeyey Kuuriyada Koonfureed ay ahayd saaxiibka koobaad ee gobolka Basifiga ama bariga fog ee qaaradda Aasiya uu ku lahaa waddankaasi Maraykanka, saldhigyana ay ku leeyihiin ciidamo Maraykan halkaasi ay joogaan. Laakiin weerar afka ayuu ku qaaday. Taasi beddelkeeda weliba waxa uu difaacay islamarkaana uu soo dhoweeyey habdhaqanka Kuuriyada Waqooyi. Waana markii ugu horreysay oo madaxweyne Maraykan habdhaqanka Kuuriyada Waqooyi uu ammaano, isagoo kasoo horjeesanaya habdhaqanka Kuuriyada Koonfureed, arrintaasoo Kuuriyaanka ay u arkeen mid aan u cuntamin, meeshana ka saari karta xulufadii istaraatiijiyeed ee Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ay lahaayeen. Madaxweynaha Trump waxa uu yidhi dhowaan waxaa jira dhoolatus Kuuriyada Koonfureed iyo waddankaasi Maraykanka ciidamadooda ay wada samayn doonaan. Waxa uuna sheegay dhoolatuskaasi ugu dambeyn inuu fasaxay, laakiin marka hore intuu hor istaagay. Waana dhoolatus sanadla ah oo Maraykanka iyo South Korea ama Kuuriyada Koonfureed mar walba ay sameeyaan, islamarkaana ay ugu diyaar garoobayaan suuragalnimada haddii Chinesku weerar soo qaado oo ay rabaan inay weerarkaasi Kuuriya qayb ka noqon karto ama ay ka hortegi karto, saldhigga Maraykanka ee Kuuriya uu ku leeyahayna ay diyaargarow adag galaan.
Sanadkani waa la khafiifiyey, maxaa la yirahdaa, dhoolatuskaasi. Sababta ugu weynna waxaa weeyaan Trump oo aan la dhacsanayn habdhaqanka dowladda waddankaasi Kuuriya. Waxa uu yidhi: Kuuriya waa difaacaynay, isla markaana waxaan ka difaacaynay waddankaasi Kuuriyada Waqooyi oo xataa wax dhibaato aanan ugu haynin, isla markaana aanan wax duulaan aan ugu soo qaadin. Waxa uuna ammaan kala duldhacay hogaamiyaha jeega xirka ah ee Kuuriyada Waqooyi, isagoo sheegay inuu yahay nin nabadeed, isla markaana aan wax dhibaataa ku haynin Maraykanka. Hadda ogow, ninkaas hub nuclear u samaystay, Maraykanka cunaqabateen ayay ku hayaan, waana daandaansadaa. Isla markaana waxa uu sheegay haddii dhinaciisa lasoo fiiriyo adduunyada oo dhan inay isla ololi doonto. Trump waa nin xoogga aad u ixtiraama, ninkii xoog lana ka dambeeya oo aad u ixtiraama. Ninkaani markuu arkay inuu bannaanka iskeenay waa ixtiraamaya. Waxa uuna leeyahay waa nin wanaagsan, si fiican ayuuna nala dhaqmaa, saaxiib ayuuna nala yahay, cadowna nalamaba ahaba. Taasi beddelkeeda waxa uu meesha ka saarayaa isla Kuuriyada Koonfureed oo ay saaxiibada ahaan jireen. Mar la weydiiyey sababta uu erayadan adag ugu adeegsanayo Kuuriyada Koonfureed oo istaraatiijiyan 80kii sano ee lasoo dhaafay ay saaxiibo wada ahaayeen Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, Madaxweyne Trump waxa uu yidhi: Kuuriya waxaan ka dalbanay dagaalka waddankaasi Iiraan inay nala galaan, islamarkaana ay nagala shaqeeyaan sidii kanaalka Hormuz loo furi lahaa, halkaasna ciidamo iyo maraakiib dagaal ay usoo diraan. Laakiin jawaabtooda waxay nagu noqotay, ayuu yidhi, mid argagax leh. Kamana aan filaynin jawaab cad oo sidaasi u adag inaan kala kulmayno waddan aan saaxiib la nahay, 80kii sano ee lasoo dhaafayna dhulkiisa aan joognay, islamarkaana ammaankiisa aan wax ka ilaalinaynay. Waxay nagu yidhaahdeen, ayuu yidhi, maya, kama qayb galayna howlgalka Hormuz, adiga ayuu keligaa kuu yahay. Markii hore aad galaysa nagama aadan sheegin, haddana dhiiqa luga laha adiga aad kula jirto hanoo soo gelinin. Hadal sidaas oo kale intuu eg ayay nagu yidhaahdeen, ayuu leeyahay. Waxaa intaasi dheer, ayuu leeyahay, in maraakiibtooda si caadi ay u isticmaalayeen meesha, islamarkaana ay la macaamileen, la xiriireen ilaalada kacanka. Arrintaas oo uu dhanka kaleenta ku tilmaamay inay tahay mar kale dabarjebin lagu sameeyey Maraykanka oo ciddii duulaanka uu ku qaaday si caadi ah loola macaamilayo. Bishii Maarso ayna kasoo gudubnay, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump dhowr waddan ayuu waxa uu fariin u diray inay kala shaqeeyaan sidii kanaalka Hormuz loo furi lahaa. Waxaana kamid ahaa wadamada Ruushka, Maraykanka, Ingiriiska, Chinaha, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, dhammaan iyo Hindiya dabcan. Lixdaasi waddan waxa uu ka dalbaday inay ciidamo usoo diraan aagga Hormuz, islamarkaana ay kala shaqeeyaan sidii ciidamada badda ee waddankaasi Iiraan ee hadda xoogga ku haysta, islamarkaana kontaroolaya, dhinacana looga dhaqaajin layahay kanaalka Hormuz, siday meesha uga saari lahaayeen, iyadoo Maraykanka keligiis arrintaasi uu ku margaday inuu dhinacu saarana ay adag tahay. Arrinta kanaalka Hormuz iyo waddankaasi Iiraan ayaan ku jirnaaye. Wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal maanta warbixin dheer ayuu qoray, wuxuuna ciwaan uga dhigay "Iiraan oo u diyaar garoobaysa wareeg kalento oo dagaal kii hore ka adag". Maxaa dagaaha gadaashiisa ka karkaraya? Wall Street Journal waxa uu soo gudbiyey waa warbixin aan rabay inaan idinla wadaago daqiiqadaha soo socda. Harry, Wall Street Journal waa mid ka mid a wargeysada ugu afka dhaadheer, islamarkaana warbixinada xasaasiga ka qora adduunyada inteeda kale. Inkasta oo marka hore inta wargeyskan loo abuuray arrimaha dhinaca dhaqaalaha, haddana arrimaha siyaasadda aad ayuu uga hadlaa. Weliba markii la fiiriyo kanaalka Hormuz waa arrimo dhaqaale oo waa takhasuskiisii, markii inuu ka hadlana waa wax caadi ah. Wall Street Journal maanta waxa uu qoray in Iiraan ay isku diyaarinayso wareeg kaleento oo dagaal. Wareeggii bishii Juun 13-ka maalmood socday, wareeggii bishii Febraayo 40-ka maalmood socday ee maalinta dhima 39-ka maalmood, inkastoo bishii Juulaay la isku laabtay oo weeraro qaar ay dhaceen, iyo wareeg kaleento oo saddexaad oo hadda Iiraan ay aaminsan tahay in ayada wax kontarooli karto, islamarkaana ay rabtay inay darsi ugu dhigto waddankaasi Maraykanka. Iiraaniyiintu heshiiskii loogu magacdaray ama tafaahumkii ama is-afgaradkii loogu magacdaray is-afgaradkii Islamabad waxay u arkayeen fursad weyn. Waa sidii wargeyska uu qoraayo Wall Street Journal. Waxa uu leeyahay Iiraaniyiintu waxay u arkeen heshiiskaasi inuu ahaa fursad weyn oo dagaalka uu ka baaqsaday, isla markaana uu ka joogsaday. Waxay dib u bilaabeen inay gantaaladooda riddada dhadheeraa ay si waale u soo saareen. Warbixintan haddaa xasuusataan horaa idinla wadaagay, Muusaadka Israa'iil ayaana bannaanka soo dhigay in Iiraan ay si degdega recovery ama kabasho u samaynayso. Sidoo kaleento wargeyska waxa uu leeyahay diyaarado drones oo kumanaana ayay bilaabeen inay dib u hagaajiyaan ama ay dib u farsameeyaan. Weliba markaan waxaa ku jira, ayaa laleeyahay, isla diyaarado Maraykan ah oo diyaaradihii droneska Maraykanka laga qabsaday.
Ayagii oo lagu samaynayo re-engineering wax la yidhahdo, in dib loo habeeyo, islamarkaana ay suuragal tahay isla Maraykanka in lagu weeraro, iyo diyaarado kale intoo Israa'iiliyiin ah oo drones ah oo ayagana qaarkood lasoo riday, qaarkoodna la qabtay, oo hadda Iiraaniyiintu ay rabaan inay re-engineering ku sameeyaan, kumanaan kun oo xabana ay ka sameeyeen sidii Israa'iil iyo Maraykanka mar kale ay ugu weerari lahaayeen. Waxay cabeeyeen dhallinyaradooda, waxay bilaabeen in dadka loo sheegay inay dagaalamaan, islamarkaana malaayiin dollar la siini doono, kumanaan kun oo dollar la siini doono cid walba oo askari Maraykana soo qabataa, soo nool iyo asagoo la dilayba. Iyadoo sarkaalka ugu sarreeya ciidamada waddankaasi Iiraan oo maalinimadii shalay hadla uu sheegay haddii qof Iiraani ah uu soo qabto qof Maraykana oo dagaal ku jiray, $30,000 laga siini doono. Sidaa daraaddeed dadweynaha reer Iiraan meesha ugu sokaysa ay lacag ka heli karaan ay tahay halkaasi, inay ku yaacaan ay tahay. Ayadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ayaa intii lagu guda jiray heshiiskaasi oo dabcan soo bilowday bishii June iyo July, Iiraaniyiintu waxay bilaabeen inay saraakiishooda dhinaca ciidamada ay kala bedelaan. Saraakiil badan oo horey uga soo qayb gashay dagaalka Ciraaq iyo Iiraan, islamarkaana khibrad leh, ayaa lagu soo daray hoggaanka ciidamada, waxaana la siiyey awood dheeraada oo inay tallaabo walba qaadi karaan. Khumeyni waa ninka la yidhaha Mujtaba Khumeyni iyo kooxdiisa ku hareeraysan uma arkaan heshiiskii Islaamabad inuu fursad u yahay waddankaasi Iiraan. Dhanka kalentana waxay u arkaan muddadii xabadda ay kala istaagsanayd inay ahayd fursad lagu xoojin karay, islamarkaana dib loogu qaabayn karay ciidamada iyo subka iyo saanada military ay haystaan. Waxay u arkaan in dhinacooda looga baahan yahay in markaan ay ballaariyaan dagaalka si Trump maskaxdiisa loo wereeriyo, ugu dambeynna loogu qasbo in uusan mar dambe haddii Iiraan magaceeda lasoo qaado uusan wax dagaala kusoo hadal qaadin. Si lamid ah sida dadka Maraykanka ay uga naxaan magaca Vietnamna, dadka Maraykanka iyo madaxweyne Trumpna hadda wixii ka dambeeya uga naxaan magaca waddankaasi Iiraan. Xooggooda waxay isugu geynayaan laba arrimood. Arrinta koobaad oo ah in meesha la yidhahdo kanaalka Hormus ay ka faramaroojiyaan Maraykanka, islamarkaana ay ku qasbaan wadamada Khaliijka in Hormus uu noqdo ugu dambeyn kanaal ay leeyihiin Iiraaniyiinta, ayagana ay maamulaan, adduunyada inteeda kalentana lagu qasbo in ay halkaasi ay ka bixiso lacaga canshuura ama lacaga loogu magacdaray service oo lagu qabanayo dhinaca bay-ada. Iyadoo maalin dhaweyto lasoo saaray warbixin laleeyahay qaar kamida maraakiibta halkaasi mara ayaa shidaal waxay ku shubeen badda, taasina waxay keentay environmentiga deegaanka agagaarahaas oo dhan in uu dhibaato soo gaarto. Waana ciyaar hordhaca oo la rabay in la yaraado deegaanka sidaas uu halaabay. Sidaa daraaddeed si deegaanka loo nadiifiyo waa in lacaga dheeraada laga bixiyaa. Arrinta kalento oo Wall Street Journal uu ka hadlayo waxa ay tahay in Iiraan ay rabta markaana haddii uu dagaalka bilowdo in dhammaan goobaha energyga laga soo saaray ee gobolka Khaliijka ku yaala la wada weerara, dhulkana la dhigo. Tani oo ka dhigan in dhammaan adduunyada oo dhan ay shidaal la'aan noqon doonto, cariirina uu geli doono shidaalka, adduunyada oo dhanna dhibaato ay soo wajihi doonto. Arrintaani sababta bannaanka loogu soo saarayna ay tahay in wadamada Khaliijka lagu qasbo inay hadda madaxweyne Trump cadaadis saaraan si uusan duulaan u qaadin, islamarkaana uu u qaada nabadda. Dhanka kaleentana shuruudaha lixda ah ee waddankaasi Iiraan mar walba ay bannaanka la taagan yihiin ay u aqbalaan. Haddii kale gobolka Bariga Dhexe oo dhan uu isku bedeli doono meel dambasa, cid shidaal soo saari doonta aysan jirin, sidoo kaleentana aysan jiri doonin cid ka ganacsan doonta shidaalka, kanaalka Hormusna total uu xirman doono. Wall Street Journal waxaa kaleento uu qorayaa in Iiraaniyiinta saraakiishooda ay xiriir toosa la sameeyeen dhammaan xubnaha saaxiibada la'ah ee gacansaarka ay la leeyihiin ay horey ugu samaysteen gobolka Bariga Dhexe: Xuutiyiinta, Xamaasiyiinta, xisbiga iyo sidoo kaleenta Xashdi Shacbiga. Dhammaan waa lala xiriiray xilligan, waxaana loo sheegay markaana hadduu dagaalka bilowda inay wax walba sheelareeyaan oo dhammaan aagaga oo dhan si isku mid a ay xabadda uga wada bilaabato, si Maraykanka loo jahawareeriyo, isla markaana ay uga adkaato inuu hal dhinac uu wajaho. Tusaalehaan waxaa loo sheegay Xuutiyiinta inay Baabalmandab xiraan, halka ciidamada ilaalada loo sheegay inay xiraan meesha la yiraahdo kanaalka Hormus. Waxaa kaloo loo sheegay kooxaha Xashdi Shacbiga inay weeraraan wadamada Khaliijka oo dhan, halka xisbiga loo sheegay inuu weeraro Israa'iil, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay dagaal dhammaystiran oo total war ah ayaa la isu diyaarinayaa, kaasoo xataa in la istaajiyo ay dhibaato badan ay kala kulmi doonaan. Tani micnaheeda waxay ka dhigan tahay kaabayaasha dhaqaalaha Khaliijka oo la weeraro oo la burburiyo, Yemen, Ciraaq iyo Lubnaan oo dagaalka kusoo biiri doono, iyo saraakiishii khibradda lahaa oo lasoo gelin doono, kooxaha Shiicada ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan oo dhan oo la wada kicin doono, xataa suuragal ay tahay Afghanistan iyo Pakistan, Tajikistan, Azerbaijan, Uzbekistan, dhammaan Shiicada adduunyada oo Ciraaq, dhammaantood in la wada kiciyo. Mujtaba Khamenei markaan waxa uu rabaa inuu tuso dagaal lagu qaado Iiraan inaysan wax faa'iidaa laga gaari doonin, Trump iyo kooxdiisana ay ku bixi karaan. Haddaba dagaalka daaha gadaashiisa laga maleegayo micnaheedama waxay ka dhigan tahay kii ugu dambeeyey oo kaarka ugu dambeeyey oo Iiraaniyiinta ay xoqanayaan? Haddii intaasoo mar dagaal ama intaasoo meel oo dagaal ka wada qarxo, Maraykanka fursadda u furan maxay tahay? Muxuuse samayn karaa iyadoo daaha gadaashiisa arrintaasi ay ka socota oo ogsoon yahayna? Suuragal ma tahay Maraykanka inuu arrintu intuu ka hor dhaco ka horba heshiis qaato, isla markaana lixda qodob ee Iiraan ay soo jeedisay uu aqbalo? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.